Leeyahay ninkaa la isgarab taago. Bal maamulkii uu difaacayay dayna lahaa dowlad baayo maamulka oo Somalilaano muwaadino, waxaan leeyahay maantaba arrintii waa idin hor taallaa. Kuwii Somaliland noo sheegi jiray iyo waxee Muuse Daacuun hareerayaacayo, Xaaji Basar iyo kuwa kale idin difaacaya, dulmiga idinku difaaci jiray, isgarab taaga. Saaxiibkii Xaaji Basar yaanu dee mayaanan dee noqon sidii nin durayo ku maagaya waxaasi. Waxaan leeyahay dadka weli dulmiga sii taageeraya, Xaaji Basar isaga waxaan leeyahay, war bal Ilaahay waa ku caafiyayaa oo waad ka kacaysaa tani oo caafimaad baa Ilaahay kuugu bedelaya. War commission gareeya, Ilaahay caafimaad buu kuugu bedelaya, laakiin dulmigaa aad taageeraysa iska jir. Xadhiggaa maalayacniga ummaddaa ku socda, dhibaatada, dulmiga, boobka, hanti boobka aan shilin lagaga tegayn, ummaddii lagu wado, sanduuqii oo laga rogi leeyahay, muddadiisii oo uu dhammaystay, dalkii oo uu kala barh ka soo cararay, faashilkan aad taageerayso Xaaji Basarow, inaad ergacaliya Ilaahay waa kaa kicinaya, caafimaad buu kuugu bedelayahay. Ka fogow oo ka fiirso, oo haddaanad ummadda xaqa isgarab taagayn, ilaadeerow ka aamu, ka aamu. Waaya aniga isaga sagaal kale waxaanu ku faraxsanayn xilli xilliyada ka mida in reer Laascaanood la duqeeyo. Edeebdarray ahayd, khalad bay ahayd, gardarray ahayd. Waxaan leeyahay Allahayow, anna haddaad ii soo wado cafis baan ku weydiisanayaa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waari cafiya, icafiya. Weli qaar baan cafis idinka dalbani, anigu cafis baan idinka dalbanaya walaalayaal. Inta xayga lay intaan layga soo bixin, walaalayaal, cafis baan idinka dalbanaya. Reer Laascaanood, icafiya, icafiya walaalayaal. Cid kasta oo dulmi iga tirsateen, reer Waddanina in badan baan iska eryanay oo iyagoo aan waxba hayn oo dowladnimo hayn oo war sanduuqa dhiga, war doorasho noo qabta, waar cayima oo xaqay leeyihiin raadsanaya aan eryanaya, kuwa maryaa cawlan, kuwa maryaa. Bal maxaan ku lahaa? Qof ii sheegi karaa ma ku jira? Ilaa iyo anigu aan idhi maxaan ku lahaa? Qof inta kaleba dulmigay sacabka igu garaacaysa. Aniguse waan dareensanaa inaan dulmi ku jiro, inaan dulmi ku jiro anigu waan dareensanaa. Xitaa reer Waddani aan dulmi kaga jiro waan dareensanaa. Intaan lahaa kuwa maryaha cawlan leh, hal qofoo igu yidhi waar dulmi baad kaga jirtaa ma jiro. Ummadda ila joogta waaye maanaa u garaada. Maxaa ka khaldan dadkan? Ummadda noo xaraysane waa ummadda. Xaaji Basar waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ha kaa kiciyo, Ilaahay caafimaad buu kugu bedelayaa. Laakiin miidiyaad joogtaa, idaacad baad haysataa, bage baad ka dagaalantaa, waa TV. Maanta sida laynoo daawado tviyada looma daawado. Waxaad taageeraysa iska hubi, dulmi oo dhan ka fogow, dulmi oo dhan ka fogow. Aniga ballan waxaa igu ah oo aan go'aansaday oo ubadkayga iyo aayahayga iyo aniga iyo noloshayda dambe anfacaysa inaan dulmi oo dhan ka fogaado, dulmi oo dhan inaan ka fogaado ayaa ii ballana. Laba qolo cafis baan weydiisanayaa haddaa xaylaya, reer Waddani iyo reer Laascaanood. Labadiinnaba walaalayaal cafis baan idin weydiisanaya, waayo labada qolodaba qalad. Reer Laascaanoodna iyadoo Muuse Daacuun la dagaalamayo aan meel laba u socon ayaan lahaa qaran baa la difaacayaa, qaranka Laascaanood baa saaka la galay, waaba la dhaafee ka waran. Waa habeenkii Jaamac Kadiye la dilay baan galal. Waxaan waaryaa oo meesha adaa hadhay, adaa hadhay, qaran layna adaa hadhay, yaa waa isirsafayni. Habeenkaasaan idaacadda isa saaroo dhulka dhiga. Reer Waddani iyo reer Laascaanood ba cafis baan weydiisanaya. War bal inta kale ee weli dadka qaran wax la yidhaahdo u sheegaysa ee cuqubada sii garab taagani, odaygaa qaawan sii garab taagani, aan bal isuga, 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 inoo faafiya walaalayaal, inoo faafiya, inoo faafiya, biliis, inoo faafiya, inoo faafiya. Inta kale oo idaacadda balintiina aanay u falow garaysnayn, war bal idaacadda dulmigaynu kula dagaalamaynaayo yaabaa ina haystee. Walaalayaal, idaacadda soo falow garay oo idaacadda kiciya. Yaan heegadee igu wiirsanay cadowgayga wuxuu noqday. Ilaah baan ku dhaartay cadowgayga walaalayaal, timihii inta i taageersana idaacadda jecel iyo intay neceb, intay neceb baa badan. Ilaahayow aan cadowgayaga iyo inta nasteexadayada aan cadowgayagu badan. Gidaaraad ku nabadgelaysaa ma jiro markay xaaladdu halkaa gaadho. Yeelkee Ilaahay cadowgeenna waa jebinayaa, biyuu ku shubaya. Walaalayaal, idaacadda sheerta iyo leegta iyo falowda isla garab taaga, waayo.
Soo dhawow aqoon-yahan Yunis Xasan Cabdi Khayre iyo Cabdikhaaliq abwaankaadee ninkaa calanka Khaatumo sita. Dhammaantiin soo dhawaada. Faahiye Maxamed Garxajis Waqooyi, dhammaantiin madaxa ii saarantiin walaalayaal. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dulmiga ka fogaada, qof walowba dulmiga ka fogow. Anigu haddaan arko Muuse in adeerkii ruma oo jilicsan ama lagu tacadiyayo, hadda waa in adeerkii ruma ama kuu dhalay oo lagu tacadiyayo, waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay war waa dulmi, war waa dulmi. Waa haddaan dareemo in dulmi lagu hayo. Macnuuse maaha inaan Muuse iyo eeriyada dadka joogay oo la qabiilka dhan aan nacayo oon diidayo. No, annagu waxaanu diidaynaa dulmiyo qura. Waaya, waxaa jirtay sheekadii baan idiin wadayey maraanu 8 ahayn fiidka soo gelayo aanu ku faraxsanayn. Maanta waa la laayay reer Laascaanood, waa la dawayaay, waa la dhaafayba, wata waa la gumaaday, maanta meydkoodii waa la wadhay, Cali hartaa ka dhergey. Waxani waa dadka iyagii aanu ku mushxaradayno. Ismaanu weydiin waa deriskiinii, ismaanu weydiin war dadkan waa la noolaan doonaa, ismaanu weydiinin war heedha ummaddu waa ummad muslina, ismaanu weydiin waa dadkii Soomaaliyeed, ismaanu weydiin war heedha reerka maxaa lagu laynayaa, ismaanu weydiin maxaa lagu haystaa, ismaanu weydiin maxay diideen. Ku soco Muuse geesi, ku soco. Odaygii Jaac Kadiyey abwaankaa maalintii la dilaan idaacadda isa saaro baktiyey. 2 bilood kadib baa odaygii oo la dhangadaynayo oogna loogu keena. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin meelaa iga daawanaysaanba idaacaddana fogeeya. Odaygii oo dabada lagaga jiriyay intii ciidanka ahayd, anoo 2 bilood aamusan ayaa odaygii oo dabada lagaga jiray oog iyo Caynaba la soo taagay. Halkaa markii maraysaa la isku dayey in Habar Jeclo la isticmaalo ciidan loo bedelo. Markaasaan warkayga caddeeyo, calaamadda taaga oo idhi maya horta mee maalintii laga soo cararayna bahalkii la mishimay, saraakiishii uu Bootaan watay ku jiray la mishimay baa yidhi war raggaa waa la mishimay oo warkii la iisoo siiyey. Idaacaddaydu maalmaha yaanan idinku daalin taase maalmaha ayaan idhi meeshan kuma hadhin, meeshan waa dulmi. Maxaa Ilaahay u soo jebiyey? Maxaa Jaamac Kadiye lagu dilay? Maxaa ummadda lagu xasuuqay? Maxaa taageeraysay? Waaxay waxani? Dee walaalayaalow, inta kale sii hadhay waxaan leeyahay Xaaji Basar horta Ilaahay waa ka kicinaya, caafimaad buu ugu bedelaya. Laakiin waxaa leeyahay inaadan markaad ka caafimaado ee waxaasi wax kala noqday aanu xanuun weyn Ilaahay ka dhigin, inaadaro waxaanaad taageeraysaa TV baad fadhidaa, TV-ga adaa ka saamayn badan ber haddaad bayjaysato, waxaanaad taageerayso iska hubi. Waa makiinad laba af leh. Muuse waa geesi qaranka Somaliland, muwaadin baanahay, war waxaan ka bax. Ilaahay wuu ku weydiinaya waxaanaad taageerayso. Meeshan Somaliland baa la odhan jiray, cintiraaf may haysan, Ilaahay baynu ku sugayn. Madaxweyneyaal qaaliban baa markii hore haystay. Dee haddii orgob yimi oo waxaan waxba kala garanaynoo mudigoo qaawanoo gaajo kuraagi yimi oo daacuun iyo shuban aynu ku waalannay, waxaad sii taagnaanaysaa qaranka qaranka. War annagu qaran iyo qanaayadaa garan mayna. Meeshu haddii caadi loo wada joogi waayo waa nabadgelya, waa Sool baan qabanayaa, Laascaanood baan ka tegaya. Haddaan waxaan garan waayo waxaan anigu waan yaabanahay. Marka waryaan cunaa iyo dhakada iyo dabadaba laynaga soo bixina, waxaynu taageerina aynu iska hubina dadkeena baraha bulshada jooga ee ummadda wax u gudbiya, aynu iska hubina waxaanaynu taageerino. Reer Laascaanood iyo reer Wadanina waxaan leeyahay war walaalayaal, icafiya, icafiya, dee haddaa nabad qabaaye icafiya. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dadkii dadka qaranka iyo wax uga sheekayn jiray, xiijin jiray ee meelaha dibadaha iyo meel walba joogayna waxaan leeyahay war ninkaa yare miskiinka ah ee in badan dadka qaranka wax la yidhaahdo u sheegayey, ilaa qaran mar waa jirayoo waaba ladnaa, intiraaf yuu haysani waa ladnaayo, sidan waa dhaamay markii Siiraanyo iyo Riyaale iyo Cigaal iyo joogane lawaatii aynu qof madhan oo qaawan meeshii geynan, dee shaqaba iyo hiddaba u lahayn waxani. Ninkani wuxuu ahaa dadkii markaa waxaa qaranka la yidhahdo intii dambe inuu dadka u sheegayo. Ha laysgarab taago, ha laysgarab taaga baan leeyahay, bal aynu ku eegna ninkaa iyo siday isu garab taagaan. War idaacadda sheergareeya, idaacadda sheergareeya oo isgarab taaga. Taasi waa bartaa. Weli waxaan u baqayaa ragga qaran wax la yidhahdo inoo sheegaya qoraalka dadka.